Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xabaayibi, sidee la yahay? Ma la wacan yahay? Jimca mubaaraka, jumca tayiba. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan rabay inaan idinla qaybsado qadadii jimcaha, qada yaro aada iyo aad u fudud. Waxaan karsanaynaa biryaani bidijaaj, bariis iyo chicken la isku kariyay. Markaas sida ugu fudud aynu karsan karno, insha Allah, ayaynu sameysanaynaa. Badankan waxaan jeclahay waxyaalaha sida ugu fudud ee loo sameysan karo inaan u sameysano. Biidni Illaahi albaari, ila daawada saan u sameysanayno. Wuxuu ka kooban yahay dijaaj oo xabad kaamil ahayd anagoo goostay, laba xabo basala, laba xabo yaanyo buurbuura. Buhaaraadku waxa waaye waxbaba kama maqna, wax yar mooyaane. Kaari ha ahaato, babrika oo xilow ha ahaato, huruud ha ahaato, buhaaraad mushakala, laymuun mujafaf, kamsar, tuun, sinjibiil, qorfe, hayl, ay shay oo lagu daro, insha Allah. Waana kusoo qoraa iyagoo Carabi ahaan iyo iyagoo Soomaali ahaanba inaan kusoo qoro ayaan isku dayaya waxyaaluhu ka kooban yahay, caano garoor. Marka biidni Illaahi albaari, saan u sameysanayno ila daawada. Bismillah. Distiga ayay dabka saaran inay kaamarada ii shidantan mooday, asif. Waxaan ku shubay 2 malqacadood oo teaspoonka shaaha ah, subagaas, subaglo, malqacadahaas laba xabo ayaan ku shubay iyo 3 qaado saliida, wax kale kuma shubin. Bismillah. Waxaan ku daraynaa labadii xabo basashaha ayaan ku daraynaa. Intaas keliya ka ayaan isku yara shiilanaa. Intaas marka inoo yara shiilanto ayaan wixii kale ku darsanayna ku darsanaynaa. Bismillah. Basasha ayaan wax yar yara shiilanaynaa. Waa dheeraanaysa basashii iyo subagii, saliidii. Waxaan ku darsanaynaa waa digaaga. Oo digaaga si khafiif khafiifa ayaan usoo jarjartay. Waxaan rabaa inuu hore iigu bislaado maadaama ay jimco tahay, cusbadana waqti hore lagu soo baxo. Bismillah. Waa xabad digaagad oo isku dhan oon si yar yar usoo jarjaray. Adigu saas jecesha u googooso, qof walba siduu jecel yahay ugu googoosanaya. Wax yar ayaan isku casaynaynaa. Bismillah. Waa arkaysan digaagadii oo dhan, wax kale kuma aanan darin, waa basashii iyo subagii iyo saliidii iyo digaagii bes ayaa isku shiilmaaya. Intaa keliya taa ayaan isku shiilanaynaa. Marka waxoogaa yar isku shiilmaan ayaan wixii aan ku darsanayno ku darsanayna, dhiiguna ka yara dao. Inta inoo shiilmayso, insha Allah, waan isku soo noqonaynaa. Bismillah. Waan isku soo yara shiilay, waana digaaga wuxuu dhalaaya biyo dhalaaya. Almuhim inay caraftu gasho basasha iyo bahalka iyo subaga ay muhiimadda. Waxaan ku darsanaynaa buhaaraadkeena, insha Allah. Kurkum, buhaaraad oo isku dardar ah, huruud, babrikada oo macaan, biryani, buhaaraadka oo biryaaniga loogu talagalay, iyo kaari iyo maraq iyo kaari iyo laymuun mujafaf, laymuunta oo qalalan. Bismillah. Intaas ayaan ku darsanaynaa mara waaxida. Bismillah. Halkana maxaa inoogu jira? Halkana waxaa ku jira waxaa waaye hal qaando oo toon shiidan ah ama tuman, hal qaando oo sinjibiisha qoyan. Sinjibiish waa taa gobolkii aan ka goostay, ma gobolkii kale weeyaan oo aan soo tumay. Waxaa ku jirta xabad qurunfula, xawaash dhuudhuuba oo kaas hadda xawaashyo badan aan ku darnay, uma baahna wax badan. Saddex xabo hayla, afar xabo filfila, saddex xabo oo dhagayara ah iyo cusbo yar, xabad maraq digaaga. Marka cusbada maadaama laymuun hore ku darnay, liin dhanaan iyo maraq digaaga waynu yaraynaynaa. Bismillah. Waxaan ku darayaa baashii shiidneyd, toontii shiidneyd.
Maraq digaaga in baan kaga darayaa, laana xaafadeeda dhanaanka badana lagama jecla. Buhaaraadka kale ku darayaa bas. Markaa cusbada haddii aynu u baahno ayaan hadhow ku darsanaynaa. Intaasaan kusoo shiilaynaa, maasha Allah. Markaasa intaasaan ku gedgedinaynaa, waa ku shiilaynaa si fiican, maasha Allah. Maxaan ku dhahay, carafta kasoo baxaysa ilaahun baa sheegi kara, caraf keliyaata iyada hayd googoosneed. Inta marka iminka in yar inoogu shiilanto, bacdeen haddana waxaan ku darsanaynaa yaanyo shishiida. Maasha Allah, waxaan ku darsanay hal qaando oo yaanyo shishiid ama tabaandha qasaac ama qof walba sida yaqaano. Kan isticmaalay waa kan, kaasaan isticmaalay. Hal qaando ka isticmaalay, kulligeed ma wada isticmaalin. Waa inuu casaan iga noqdo marabi siyaada. Intaasaan kusoo shiilaynaa. Waxa u dhimanba way iska yartahay bas. Waxaa u dhiman caano zabaadiga. Halkan koob sabaadigaan ku daraynaa ama caano fadhi. Qadad haysatid caano fadhiga, kuwaad haysatid baad ku darsan kartaa. Ana kuwana isticmaalaya waa plain yogurt, waa kuwa oo bilaa macaanka ee dhanaanka ciirta fadhida. Bismillah, halkaa xabaan ku darsaday. Intaasaan si fiican isugu soo shiilaya, si fiican isugu shiilayna, waan iskugu soo noqonayna. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kana, almost waa soo dhadhow yahay. Waxaan ku daraynaa oo kale waxaasoo biyo aan waxaaba yaraatay biyaha kuma darin, isagaa dhalay oo waa weli waa maxay tahay, waa sooskiisa samaystay. Bismillah, waxaan ku darayaa hal koob oo biyo aada u kulul, biyo karkaraya, hal koob, halkaa koob bas ku bislaanaya digaaga. Daboolkaynu jiidaynaa ilaa 40 daqiiqo, 35 daqiiqo ayuu iska karkarayaa. Bismillah, biyihii waa inoo soo karkaraayeen. Waxaan ku daraynaa markaas 2 qaando oo saliid caddi ah. Taas qaantada yar aadana jecla. 2 qaando saliida, cusbadana hore lagu darsanay. Bismillah, biyaha ayaan ku daraynaa. Haddaad rabto in yaro hayla waad ku dari kartaa, laakiin uma baahna, maadaama wixii oo caraf la arki jiray aan ku darnay maraqiisa bariiska keligiis iyo cusbada yar saliidana waxaynu uga dhigaynaa si aan isugu dhegdhegin. Waan soo karkarsanaynaa insha Allah. Marka aan soo miiro aan isku soo noqonayna. Bismillaah, bariiska waan soo miiranay, meelaan dhigay. Biyihii 7 daqiiqo ilaa 8 daqiiqo dabka ii saaraa. Biyihii ayaan ka miiray, meel yaalaa, digaagina uu ii saaran. Allahuma hadda waxaan sameysanaynaa wixii yaraayaan korka kaga darsanay. Haddaanad haysan waad iska dhaafi kartaa, ikhtiyaari weeyaan. Waxaan ku shubaa, haddaad rabtid subag baad ku shubanaysaa, haddaad rabtidna saliid. Anigu subag ma rabi, labadii qaadaa subag igu filan. Wax yar oo saliida ayaan ku shubanayaa. Waxaan ku shubanayaa wax yar oo saliida ayaan ku shiilanayaa. Inta kugu filan qof walba. Haddaanad haysana waad iska dhaafi kartaa. Iyo in yaroo lows ah. Wax allaale wixii aad haysatid ayaad maxay tada ku quruxsada korka kaga darsanaysaa. Anuu labadaas baan wax yar isku yara shiilaya ama aan isku yara. Maasha Allah, saas ayaan rabay in intaa yar isugu kay gaduutaan. Waan gaduudiya, waan ka dejinayaa. Alaabta ayaan soo diyaarsanaynaa, dastigaan ku diyaarin lahaa insha Allah. Dastidii aan ku kariyey digaaga aan ka gadiyey, waan nadiifiyey. Bacdan bariiskii ayaan gunta u dhigay, wax kale kuma shubin. Bariiskii hal qayb ayaan gunta u dhigay bas. Waxaan ku dul darsanaynaa digaaga. Laba qaybood bay ka dhigaynaa, qayb sare iyo qayb hoose. Wax kale kuma sameeyo. Bariiska halka qayb ayaan hoos mariyey. Bismillah, waxaan ku daraynaa digaaggii alaabtii Ayaan soo diyaarsanay oo aad u bislaad digaagu, laakiin inay isdhex galaan bay rabnaa. Laba saf ayaan ka dhigaynaa. Bismillah. Saas ayaad ugu safaysaa. Xabad digaagada waxba kamay maqneen, hal xabad digaaga weeyaan. Markaa waxaan sameynaynaa maa sooska yaraa ka waan ku shubaynaa, saasaynu ku shubaynaa. Haddana bariiska ayaan korka kaga shubaynaa dabaqada labaad. Gebigiisa oo laba dabaq bas ayaan ka dhigaynaa. Waxaan ku daranaa kale biyo maa zahra, laba qaado oo ma alwardi ah ama biyaha ubaxa, qofba siduu u yaqaano. Laba qaando oo kana bilqiyaas. Bismillah. In laba qaado leeg ayaan ku shubay. Waxaan ku darayaa hal qaando, waxaan ku darayaa hal qaando oo sacfaraan ah. Intaan u arkay biyo inay igu badan yihiin, yar waan iska yaraynaa saas. Saas ayaan ugu shubananaa bes. Dabka ayaan isku saaraynaa, dab gaaban ayaan saaraynaa. Wax kale u baahanay ma jirto. Ilaa 10 daqiiqo ayaan daboolkiisa u jeedaynaa, dabka ayaan saaraynaa. Bismillah. Waa inoo diyaar bariiskeena, maasha Allah. Saasayaan kusoo diyaarsanay. Insha Allah markaan kasoo rido ayaan isla arki doonaa siduu noqdo. Waa ka dejina, waa ka damiya dabka. Bismillah. Kaas, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ma arkaysan say soo baxday qadadeeni? Bas waxaynu hodhamanaan ku darsanaynaa waa shubka ama sharaxaad yare. Bismillah, bismillah. Waa lows iyo sabiib ayaan ku dul sharaxanaynaa. Wax kale u baahan yahay in yaroo kamsar ah wad googoysa, ikhtiyaari weeyaan. Waxaan waa iska qurxinan, laakiin qurxin saraaxatan uma baahna iyo maxay tooday ka hadaltoona, laana waxa lagu daray ayaa ka muhiimsan. Maasha Allah. Walaalahay, waxaan idin leeyahay, haddii aad ka heshaan qadadan yare fudud ee aadka aadka u macaan, please like, share, subscribe. Ilaahina waxaan ka baryayaa intii haysatay inuu siyaadiyo, intii aan haysano uu siiyo, nimco walbana nuqsaanteeda inaga hayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.